Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa si rasmi ah u soo xiray shirweynihii ugu horreeyey ee Bahda Cadaaladda Soomaaliya. Munaasabadda ayaa noqotay goob uu madaxweynaha si cad uga dhex muujiyey mowqifkiisa ku aadan wax ka beddelka dastuurka, isagoona sheegay in uusan jirin wax tanaasul ah oo laga sugayo dhankiisa marka ay timaado dhammaystirka dastuurka dalka. Qorshaha wax ka beddelka dastuurka ayaa maanta ah halbowlaha khilaafka siyaasadeed ee dalka ka taagan, arrin ay si adag uga soo horjeesteen madaxda qaranka hore iyo siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaas oo rumaysan in isbeddellada la doonayo ay u muuqdaan kuwo awood dheeri ah siinaya madaxweynaha. Si kastaba, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku adkaystay in hawsha dib u eegista dastuurka ay tahay hawl qaran, muhiim u ah xasiloonida siyaasadeed, qeexidda awoodaha hay'adaha dowladda iyo nidaamka federaalka ee ay Soomaaliya qaadatay. Madaxweynaha oo si faahfaahsan u hadlay ayaa sheegay in dastuurka uu yahay lafdhabarka sharci kasta oo dalka ka jira, islamarkaana uu ilaaliyo dhaqanka, afka, diinta iyo xuquuqda muwaadiniinta. Sidaas darteed ayuu sheegay in aan laga meeraysan karin ballanqaadkii ahaa in dastuurka laga saaro ku-meelgaarnimada, laguna beddelo mid dhammaystiran oo sharciyad rasmi ah leh. Intaas kadib, madaxweynaha ayaa bogaadiyey baarlamaanka 14aad ee Jamhuuriyadda Federaalka, isagoo ku tilmaamay baarlamaan kaalin weyn ka qaatay horumarinta sharci dejinta dalka muddadii uu jiray. Waxa uu xusay in shaqada ay qabteen ay ka tarjumayso dadaal, karti iyo mas'uuliyad ay ka muuqato hay'adaha sharci dejinta ee dalka. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa fariin adag u diray xukuumadda federaalka, isagoo ku amray in ay dardargeliso howlaha hortabinta u leh tayeynta adeegyada garsoorka. Waxa uu iftiimiyey in garsoor madax bannaan, hufan oo shaqaynaya uu ka mid yahay tiirarka ugu muhiimsan ee dowladnimada, amniga iyo horumarka dhaqaalaha. Madaxweynaha waxa uu shaaciyey in dowladda federaalka ay qaaday tallaabooyin la taaban karo oo lagu horumarinayo federaaleynta nidaamka garsoorka, kuna saabsan dhismaha hay'adaha muhiimka ah ee cadaaladda, kuwaas oo ka turjumaya in dalka uu ku socdo waddadii lagu xoojin lahaa hay'adaha garsoor ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waxa uu tusaale cad u soo qaatay kiisas ay dowladda federaalka Soomaaliya ku guulaysatay in dibadda dalka looga soo qabto eedaysanayaal baxsad ahaa, iyadoo kaashanaysa booliiska caalamiga ah ee Interpol, taas oo muujinaysa in nidaamka cadaaladda uu qaaday tallaabooyin horumar leh. Isagoo ka warbixinaya guulaha laga gaaray dhanka amniga iyo horumarka, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu xusay in amniga caasimadda la xoojiyey si ay caasimadda ula tartanto magaalooyinka caalamka. Waxa uu sidoo kale sheegay in mashaariic waaweyn oo maalgashi ay dowladdu bilowday, sida dhismaha xarumo muhiim u ah bulshada iyo shaqo abuur ay heleen kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxaa kale oo uu carabka ku adkeeyey in dhismaha garoomada diyaaradaha iyo kuwa ciyaaraha uu qayb weyn ka yahay horumarka ka socda dalka, sidoo kalena ay kordheen tirada ciidamada qaranka oo maanta ka badan intii ay ahaayeen markii uu xilka qabtay. Ugu dambayntiina, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay doorka garsoorku ku leeyahay nidaamka dimuqraadiyadda, isagoo sheegay in dalka oo u diyaar garoobaya doorasho qof iyo cod ah ay lagama maarmaan tahay in la xaqiijiyo hay'ado sharci iyo garsoor oo awood buuxda u leh.